Ayaantii dhaweetee Farxaan la dilay ayaan geeridiisa waxaan kusoo qoray: "Ilaahayoodaa daa'ima oo deeqsiyo weyne, dalkayaga rag naga qaata umla dulnaysa noo keen." Markaan sidaa lahaa, dad baa ila yaabanaa. Isticmaar kasta, gaal kasta, cadow kasta oonan Soomaali ahayn ayaa maanta ka dhow wiilasha Soomaalida, waayo laga heli maayo koox aan Soomaali ahayn oo gabadh Soomaaliya saa u galaya, mid baastoolad ku haya iyo mid kamarada duubaya iyo mid isticmaalaya laga heli maayo. Cid kasta ayaa idinka dhow. I don't know meesha Ilaahay idinku talagalay. Kuwiina waxaa samaynaya iyo kuwiina wax ka qaban karee daawanayaba, I'm just hoping in la Ilaahay idin yidhaahdo: "Udkhuluu fi jahannam."
War reer Muqdishow, aniga run iga qaata, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, inta gabdhaha Soomaaliyeed lasoo xumaynayo ee lasoo fara xumaynayo, lasoo kufsanayo, dulmiga aynu eeganayno, kuwa sidaa yeelay aynu guryaha ku haysanayno, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nabad iyo sharaf iyo karaamo, wallaahi iyo bilaahi, cirku intuu inoo jira inoo jirtaa. Waa marka labaadee, dowladda Soomaaliyeed ee dowlad isku sheegga ah haddii aysan arrintaa wax ka qaban, nimanka gabdhaha sidaa yeela maalin walba oo aanu qalbiguna jabay oo sidaa u eeganayno oo sidaa u daawanayno, la isugu sheergaraynayo oo la garanayo guryaha ay joogaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inayninna matelin, naguna matelinin Soomaalinimo wax la yidhaahdo. War Ilaahay ka cabsadoo mudaharaadoo dadkan gabdhaha sidaa yeelaya torri la dhaca. Niman yahow, Ilaahay baa idin abuurtay. Cadaaladda haddii aad ka tagtaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaynin weligii noolaanahayn sharaf.
Nayaa Shaadiyo Sharaf, walaa ma lagaa qaaday ninkii video soo wareegay? Maan ku arkaa TikTok waxaase gabadha talo maa laga dhuftay, haad baa la duulay. Allah, Ilaahay waxaa kaaga barya in Ilaahay kaaga soo celiyo.
Maanta ma faraxsani, wax farxaddii iga qaaday baan arkay. Yaa war ragga wax loo naxariisto maahaya. War dumarow, yaa rag idinkuna maa ragga duubtiin. Saan leh, saan leh, saan leh bis ma arkayna annaga. Yaa nimanka maxaa loo duubi waayay? Gabdhaha keliya maxaa loo duubaa oo wejiyadooda loo soo bandhigaa? Mid baa maanta farxaddii iga qaaday, video igaga naxsata, inkaar Ilaah ku riday taas. Wareedha, waxaan la yaabanahay talow hooyadii, hooyooyinkii gabdhaha dhalay maxay dareemayaan? Yaa ilaa hooyadaa boggeeda u qabooji. Annagii oo aanan dhalin, walaal nala ahayn, ehel nala ahayna, bogguna xanuuna. Maxaa u malaynay hooyadii dhashay? Maxaa u malaynay say noqon kartaa dareenkeeda? Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV anna wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii la galay channelka noogu soo subscribe garay si aynu helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdeg ah halka ka baahino nala daawada. Warkii horeba war soo dhaaf. Waa tan jawaabta saxda ah. Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare miyay kala tegeen? Kolley waxa aynu rabno maanta inaynu soo bandhigno waa muuqaal dhab ah, itus oo itaabsii hooyoo dhan weeya. Waxba lagu kala qaadi waa, waxba lagu kala qaadi waa tan, waxba lagu kala heli waa. Waxaan kuu hayaa warka xaqiiqada dhabtiisa ah. Dad badan ayaa shaki kaga jira talow Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare ma biraha isku dhufsadeenoo way kala tegeen. Waxaynu aragnay mise waxa aynu odhan karno waxay indhaheennu arkeen ayaanu dadka usoo bandhigeen. Waxaa la baahiyey gabadh yaroo dhalinyaro ah oo waxa weye Ammaan lagu magacaabo ayaa waxa weeyaan oo kolley ay maalin dhexdaa maalinna muuqaal ay duubeen Shaadiyo Sharaf iyo ay ku kaftamayeen haddaad gabadh ila guursato, balse inantii manaan ahayd. Waxaan kuu hayaa haddaba war xaqiiqo ah. Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf horta may kala tegin, nacabna kala kaxayn maayo, idina kala diri mayso. Waxaynu ognahay dad badan oo fara badan oo fanaaniino badan oo intay isfureen beriyo dambe la ogaaday sheekadooda. Yaa ka mid ahaa Rasmi Reys iyo Farxaan Yare? Tusaale ahaan haddii aynu ka soo qaadanno laba qof oo sida labadaa faro isku yihiin ayay ahaayeen. Maalmihii shakigu dhacay ayaa dadku waxa weeye xaqiiqa dhaba heleen. Maxay ahaayeen? Waa markay Rasmi Rays muuqaaladii Cabdifataax Yare ka saartay Baraheeda bulshada qaarkood oo ay dadka Soomaaliyeed ugu soo maaweelin jireen fariimo shacayla ah, wixii oo dhan ay wada ka saartay oo ay keligeed muuqaaladeeda kula soo hadhay. Shaadiyo Sharaf haddii gabadh lala guursado maanta, waa gabdhaha Soomaaliyeed ugu maseyrka badan. Gabadhaa haddii lala guursado, waxa weeyaan muuqaaladeeda, muuqaalada Cabdifataax Yare beri hore cuni lahay. Weliba muuqaaladay shalay soo duubeen waxa weye Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare ayaa ku jira baraheeda bulshada. Kolley gabadhaas waxa weye Amaal siday muuqaalada ninkaa usoo wada duubeen lama garanayo. Way isgarab taagan yihiin dadkuna, hadday sawir wada galaanba miyay isguursadeenba? Si kale haddaynu u dhigno, Bashiir Hanuuniye iyo Nashma Nashaad guurkooda xagu ka dhacay? Bashiir Hanuuniye iyo Nashma Nashaad oo 2 bilood baraha bulshada sidaa loogu hambaliyeynayay, buu guurkoodii mee? Reerkii dhismay mee? Haddaba su-aalaan ku weydiiyo, ma waxaynu aragnay meel Nashma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye lagu meheriyey? Maynaan arag. Oo haddaama waxaynu aragnay meel Cabdifataax Yare iyo waxa weye Amaa lagu meheriyey? Oo miyaynu aragnay? Oo dadkuba madoontaysi saarayaan haddii waxa weeyaan ay sawir soo wada galaan? Ma sidaasay isku yihiin? Kolley waxa weeyaan Shaadi Sharaf waa gabadh waxa weeyaan wanaagsan oo ninkeedu ay isku wanaagsan yihiin oo reer dhaqmaya oo waxa weeye nacab inuu dhex galana aan la rabin. Guulaysta ayaan idin leenahay. Waxaa weeye war xaqiiqo ah, waxa weeye weligoodna kala tegi maayaan. Weliba aan kaa dabageeye, dad baa ku dayda siday u dhaqmaan oo is yidhaahda siday gabadhaasi xaashigeeda u dhaqmaan oo kale aynu dhaqano inaguna. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye inantii ayaan dhalad ahayd ee gabadha reer Nairobi waxa weye garaacday ee birta madaxa kala dhacday, oo waxa weeyaan gabadhii oo lasoo weeraray.
Annaga dee haddii walaasheena la dilay oo aa dhaawaceena aan aragnay, idinka waxaa aragteen ayadoo lagu fadhiyo balan waa ayaanoo la xabaalayo oo la geenayo khabaryada Nairobi inaa aragtin faanta ma fahantiin. Haddii hadda iska day ay dhuumato xitaa after 50 years, aniga waxaa ku jiraa gambar gaabanaa ku jiraa, waa raadinaya.
Dhammaanteen waan ku wada jirnaa.
Mana gabanaya.
Dhammaanteenna gambarkaa ugu wada jirnaa. Bal ayaaney afdheerey, kaali dukaankaaga imaaw.
Ayaana haddaa waayana balan.
Dhaladey, ayaan dhaladey, kaali dukaankaaga imaaw dhilaya.
Gabadhii ayaan dhalad ahayd oo weerar ciriyo dhula iyo rogaal celisa lagu soo qaaday, ayaan dhalad dukaankeedii oo maalinkii afraad albaabada u laaban yihiin. Gabadhii waxa weeye la shirdilay oo dhakhtar taalla, iyo gabdhaha aad arkaysa ee u kacay gabadhaas oo sheegay in iyada waxa weeyaan dhakhtar loola cararay, balse iyada xabaalaha loola carari doono. Waa warkii hore oo waxa weye aan hore loo arag. Muuqaalkay gabdhahaasi soo duubeen waa gabdho gadoodsan, waa muuqaalo aan soo sharsharay. Runtii waxa weeyaan inantaas waxaynu odhan karnaa dhiiqo ayaa lagu hala gashay. Waa sababta markii gabadha dishay ayaan dhalad ay 5 saacadood kadib raaligelinta usoo bixisay ay ogaatay in lagu daba jiro. Inantan ayaan la garanay meelay hadda ku sugan tahay. Ayaan dharkaa ku arkaysa waa cod waxa weeyaan, balse waan qariyay muuqaalka. Ninkaas wuxuu dhaar ku marayaa, gabadh buu la hadlay, wuxuu dhaar ku marayaa uu leeyahay: "Waxaan saa ugu dhaaranayaa oo aan doonayaa inaad ii soo dirto muuqaal adiga oo sida lagugu dhalay oo shugta culusa micnaha."
Wallaahi thumma billahi thumma tallaahi, aqsam billahi alcali alcadiim, igu kalsoonaa kitaabka Ilaahay waa aragtaa. Ilaahay hadda kaftan ma galaa, waa may sooma kugu soconaa. Wallaahi thumma billaahi thumma tallaahi, igu kalsoonow, waa tirtirayaa, horana ka tirtirayaa masawirkaas.
Muuqaal shugta ah adoo haya ii soo dir. Isna wuxuu dhaar ku marayaa kitaabka gacanta ugu saaray oo iyada muuqaalka uu dhaartayba u diray. Uu leeyahay si ay iyada usoo duubto gabadhaasi muuqaalka, uu leeyahay: "Muuqaal ii soo duub, aniga ima dhaafi doono, waanan ku dhaartay." Runtii is ilaali haddaad tahay gabadh Soomaaliyeed. Adduunkii wuu xumaaday, meelo badan baa waxa weye hadda waxa weye dhiiqooyin baa saa lagu hadlay isugula galay, dhiiqooyin baa saa dad u dhex fadhiisteen. Ilaahu astur. Waxa weye dad muxsiniin ah oo waxa weye waaweyn oo caan ah ayaa baraha bulshada saa loo wareejinaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye Qays oo waxa weeyaan fariin u diray gabdhaha reer Muqdisho, oo gabdhaha reer Muqdisho ma waxa weeyaan ma muuqaalaha laga duubaa, oo yiri: "Is ilaaliya dumarka reer Muqdishow." Micnaha uga soo tusaale qaatay ayaa ah gabadhii yareyda dhalinyarada ahayd ee maalinkii muuqaalka xun laga faafiyey, oo waxa weeye maanta silic ku nool, oo waxa weeye arrimaheedu halkay marayaan.
Walaalkan Qays ayaa fariintan gaadhsiiyey gabdhaha reer Muqdisho. Sii gaadhsiiy muuqaalkan gabadh Muqdisho ku nool oo waxa weeyaan rag ay waxa weeyaan sida gabadhaas oo kale ku samayn doonaan, si ay isaga jirto oo ay u noqoto gabadh feejignaan oo waxa weeyaan il dheer oo iska ilaalisa meelaha ay dhiiqooyinka la geli doonto. Sida halkaa ku aragto, waxa weeyaan Safiya Tusmo ayaa fariin culus oo jawaaba usoo dirtay gabadha yar ee dhalinyarada ah ee muuqaalka lagaga duubay magaalada Muqdisho oo raggii qaarkoodna la qabqabtay. Safiya Tusmo waxay sheegtay oo ay tidhi nimankaas dabka ha la saaro gebigoodaba, inta la isku xidhxidho dab ha la suro gebigoodaba. Sababtu waxa weeye ay leedahay, kolley waa fanaanad waana gabadh weyn oo go-aankeedu sidaa u soo dhacay. Safiya Tusmo oo murugaysan oo adiga arkaya muuqaalka ay soo duubtay. Wararka ayaa kale farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Warka ugu culus ee jawaabta ah ayaan kaa dabageynayaa ee Shaadi Sharaf iyo waxa weeye Cabdifataax Yare ayaa sidaa loo wareejinayaa baraha bulshada. Cabdifataax Yare oo gabadh sawir la soo galay iyo muuqaal ay iyadu sheegtayba inuu moodayay sawir inay gabadhu ka qaadaysa, balse ay muuqaal ka duubtay. Shaadiye Sharaf ayaa daddoonayaan markan. Horta waynu ognahay siyaabo fara badan ayaa gabadhaas loo galay baryo dhexdaas. Mar la yidhi ilmaheedii yaraabaa dhinto ay qarinayaan, mar la yidhi waxa wey way kala tegeen, mar la yidhi Shaadiyo Sharaf baa waxa weeyaan walba wax isku muddo dhakhtar taallo oo geeriyootay 2020-kii bay ahayd baan filaya iyo 21-kii mooye. Maantana waxay keeneen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, micnaha waxa weye may kala tegin, Cabdifataax Yarow gabadh kala guursaday. Waa sheekada la yaabka leh ee haysata baraha bulshada. Ora soo eg baraheeda bulshada oo dhan, muuqaaladeeda way wada yaalaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxaa soo wada duubay Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare oo isku wada faraxsan, balse dad nacaba ayaa sidan doonaya. Waynu ognahay oo waxa weye muuqaalo fara badan dad laga duubay ayaa waxa weye sidii la rabay ay noqon waayeen. Tusaale kale haddii aan kaa dabageeyo, in waxa weye ay jiraan dad muuqaalo run ah baahiya, balse muuqaaladaasi ay yihiin lacag ku helid. Waa muuqaalada kale waa ayo Niciiba Shookar iyo Ilka Case, Ishaaba meeday, meherkii halkuu ka dhacay. Waxaasi ma og tahay inay ahaayeen heeso la soo qaadayey oo Muusaa yaabay la odhan jiray in lagu kala kacsanayay, Ishaabana ay ganacsigeeda ku kala kacsanaysay? Waxa weeye dad laga faa'iiday baa tihiin, balse wararka la yaabka leh ee xaqiiqooyinka dhabta ah ee u baahan in dib loo eego waa kuwaas. Waxaan kuleeyahay ka mid ahow.